Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo dib loo doortay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Jabuuti horumarka muuqda ee ay ku tallaabsadeen intii uu hogaaminayay madaxweyne Geele, isagoona u rajeeyey in uu sii ambaqaado howlaha u horyaala dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Jabuuti horumarka muuqda ee ay ku tallaabsadeen intii uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isagoona u rajeeyey in ay sii ambaqaadi doonaan dadaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kulan duceedo la qaatay qaar ka mid ah hogaamiyayaasha iyo diblomaasiyiinta kasoo qeyb galay xafladda caleemasaarka, waxa ayna kala hadleen danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya dalkeena. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ka qeyb galay munaasabadda caleemasaarka Geele waxaa ka mid ahaa wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee kala ah maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiru dowlaha gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali iyo xubno kale oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad maanta loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Marwe Khadiija ayaa faahfaahin ka siisay kulankii ra-iisul wasaaraha uu maanta la qaatay diblomaasiyiintii kasoo qeyb galay xafladaasi caleemasaarka ah iyo guud ahaan ujeedada socdaalka ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Jabuuti uu ku tagay maalintii shalay ahayd.
Noo soo gabagaboobay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wafdigii uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ku matalayay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaanu uga qayb galnay dhaarta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Alxamdulilah.
Cabdijaliil Cusmaan, warbaahinta Som TRTV, Ankara.